Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo maanta qaybo ka mida warfidyeenada kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxa uu tacsi u diray dhammaanba shacabka reer Jabuuti, gaar ahaan qoomiyadda Canfarta, geerida ku timid ee Alla naxariistii jannaha ka waraabiye wasiirkii maalgashiga ee madaxtooyada dalka Jabuuti, Cali Gele Abuukar, oo maalintii shalay ku geeriyooday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Suldaanka ayaa Alla uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Tacsi tiiraanya leh oo aan u dirayo shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo shacabka reer Jabuuti geeridii naxdinta lahayd ee ku timid wasiirkii maalgashiga ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti, marxuum Cali Geelle Abubakar, oo shalay ku geeriyooday magaalada Jabuuti. Waxaan halkan uga dirayaa tacsi tiiraanya leh oo ku saabsan marxuumka. Waxaan leenahay marxuumka Ilaahay jannadii Fardowsaha ka waraabiyo. Ummadda reer Jabuuti, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabkana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Walaalkeen marxuum Cali Geele bil khayr leh oo bishii Ramadaan gudaheegii, weliba 10kii ugu horreeyey ee raxmadda ayuu geeriyooday. Wuxuu ka soo qabtay Jamhuuriyadda Jabuuti howlo muhiima. Wuxuu ahaa halgamaa weyn. Wuxuu ahaa ninkii aasaasay jabaaddii Furuud la odhan jiray ee berigii uu madaxweyne ahaa Xasan Guuleed ay dowladda iska hor yimaadeen, markii dambena la walaalooday ee ku biirtay xisbiga Jabuuti. Marxuumku meelo badan ayuu soo maray. Markii ugu dambaysayna madaxtooyada ayuu joogay, wasiirka maalgashiga ee madaxtooyadu ahaa. Waa nin aad u soo halgamay, waa nin ummaddu ay jeclayd. Waxaan leenahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland oo aan idinku tacsiyeynano marxuumkaa idinka baxay ee wasiirkaa Cali Geelle Abubakar, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo, ideelkeenbana samir iyo iimaan hanaga siiyo, gaar ahaan qowmiyaddii uu ka soo jeeday Canfarta. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Dad walaalaynu nahay, dad aad iyo aad taariikh weyn oo fac weyn le baynu nahay. Wuu inaga wada baxay marxuumku. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.